Waan aqbalay soo jeedintaada. Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga ee Mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa xustay, waxaan ahay wasiir Soomaaliyeed oo u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadal nin yiri nina si u qaaday, nina si u yiri. Hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Xumaan ulama jeedin. Saaxiibkay Fanax oo su'aashay weydiiyey. Dabcan dee lahjadaha qaarkood waa dhici kartaa qofku inaanu fahamsanayn. Marka si gaara asagana waxaan u siinayaa raaligelin. Saaxiibadada kale ee baarlamaanka igula jira na raaligelin baan siinaya. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, miidiyaha, howlwadeennada baarlamaanka, hay'adaha nabadgelyada, marti sharafta, dhammaantiin salaamantiin. Bacda salaam, mudane guddoomiye, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka meelaraay oo ummadda Soomaaliya oo dhan ku dhaxeeyo. Haddii uusan hataa meelaraay lang aadiyay baa gobsado fadna walaa laka haysada wali haytay manaa xil oo ummatan wada dhaxeey laka haysada daraadiya waxay tay wali ku codsadeeya mudanayaasha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed i gaar ahaan dadka afka Maayga ka hadlaw dhammaantuu arrintu wada taabatay inta raaligelinta wasiirka hajeedii wada qaadan yasin ku codsaday. Mudane guddoomiye, wali ka gebgabaayey dastuurka Federaalka Soomaaliya qodobkay 61aad fakradiisa lamaad iyo saddexaad wali tilmaamaasa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, xubin kasta oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare matalaada dalka Soomaaliya oo dhan inta mas'uulka ku saaranta. Fakradiisa lamaadna wali tilmaamaasa xildhibaanka deegaan doorashadiisa intii matalaad gaara ku saaranta. Luuqadda la ka hadalo markan deegaan doorashadii lahaa ku doordi walaa ka hadalo markan wali codsadaan ay si intaas iyo hoggaankaas ku codsadaan waa eedeedan mahadsantiin.